Caafimaadka marka laga hadlayo waxaa waaye shay ugu qaalisan ee maxay tahay qof bini'aadan uu barto. Keliya ma ahan in lagu shaqaysto ama qof looga adeego, wuxuu anfacaa aad iyo aad u anfacaa gurigaa joogtid. Gurigaa joogtid ayuu aad iyo aad u anfacaa. Rasuulka sal alay wasalam, alcilmu cilmaani. Rasuulka wuxuu laba cilmaa jirto, cilmiga diinta iyo cilmiga caafimaadka. Marka qofka caafimaadku inuu aad aad ugu dadaalo, naftiisu anfaca, caruurtiisu anfaca, waalidiintiisu anfaca. Cilmigan kale wuxuu u baahanahay inaad banaanka uga baxdo, aa u tagto shaqooyin aad ku raadsato oo ummadda u adeegto. Laakiinse cilmiga caafimaadka waa waxa ugu horeeyo oo maxaa ku yidhahdaa naftaada anfacayo, carruurtaada anfacayo, waalidiintaada anfacayo. Guriga keliya haddii cunugaa wax duri karo waxaa waaye waa faa'iido weyn waaye. Marka ma rabno inaan hadal kusii dheereeyo. Arday badan oo meesha waxaa fadhisa oo aad iyo aad u soo dadaashay, ardaydaasoo maxaa ku yidhaahdaa oo waqti dheer soo socotay oo cilmigii soo baratay oo soo sabartay. Waxaa kaloo inta fadhiyay waalidiintii daba taagneed oo lacagtii, kharashkii, waqtigii ku dhiirigelinaysay inay yimaadaan iskuulka ay tagaan oo maxay ku yidhahdaa wax ay bartaan. Waalidiintana way fadhiyaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof walba maxaa ku yidhaahdaa ubadkiisa dhaqaaleeyo ama ku dadaalo inuu wax barto, biri ka maalin anfaca. Dadkaa meesha taagan ujeediin xitaa annaga waxaa waaye waalidiin, hooyo, aabba, adinka camalan daba taagnahay. Haddaysan ugu dadaali lahayn maanta meeshan camal ma soo gaari lahayn. Xaqiiqatan lacag waa nagala soo bixin jiray, culeys waa nagala soo saari jiray, fahmaysiin? Intaasna waxaa waaye maantaan kusoo gaarna, alxamdulilah, maanta way nasanayaan. Adinkan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa sidaan isi ka wanaagsan gabdhihiin iyo wiilashiin inay gaari doonaan.
Shaybaarka kombiyuutarka Alfa. Halkan waxaan rabaa in ka sheego waxa loo yaqaan serology. Serology waa barashada baaritaanka dheecaanada. Waa barashada baaritaanka dheecaanada dhiigga. Waxyaabaha lagu baaro waxaa ka mid ah hepatitis, cagaarshowga nuuciisa C-ga, nuuciisa B-ga, HIV, tiifowga dhiigga dhiciska, isfiilitada. Waxyaabahaas ayaa lagu baaraa serology-ga. Intaas iyo in ka badanna waxaa lagu baaraa dhiigga serumka. Dhiigga serumka marka la baaraa waxaa loo isticmaalaa qalabka loo yaqaano centrifuge. Centrifuge-kana wuxuu kaa caawinaa inaa ku kala dejiso dhiigga serumka.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Aabbo ayaan ka baarayay hepatitis B, tiifo. Aabbo waa positive, wuu jiraa. Mahadsantahay dhammaantiin.
Ururka caafimaadka.
Hooyada Shukri Xuseen ayaa ka baaray, waxaana soo baxday AB+.
Ururka caafimaadka.
Plus. Dhiiggeeda maxaa noqday? A plus.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Shaybaarku waa meel ay yaalaan qalabka wax lagu baaro. Goobta laga helayo qalabka dhammaan ee wax lagu baaro waxaa loo yaqaanaa shaybaar. Shaybaarkan wuxuu u qaybsamaa markaa afar qaybood oo kale ah: medical laboratory, water laboratory, food laboratory iyo chemical laboratory. Marka qolka shaybaarka waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan. Inta ugu muhiimsana markaa miiska inoo saaran. Qaybta ugu horeysa waa specimen collection area, waa goobta lagu aruuriyo dheecaanada. Waxaa inoo xiga markaa washing area, meesha waxaa lagu dhaqo gacmaha. Iyo qaybta saddexaad waa microscope working area, goobta microscope lagu shaqeeyo. Microscope waa kana, meesha loogu shaqeeyo ayaa loo yaqaanaa markaa microscope working area. Waxaa inoogu xiga marka window oo daaqadii ah. Meesha waxa lagu baarayo waa inay leedahay markaa meel daaqad leh oo leerta kasoo geli karta oo qofka shaqaynayo ka leegsan karo. Qaybta shanaad waa stool preparation area, oo ah goobta lagu diyaariyo saxarada. Saxarada goob lagu diyaariyo ayay rabtaa si loo baaro. Qaybta lixaad waa urine preparation area, oo ah goobta lagu diyaariyo kaadida.
Magacaygu waa Xuseen Nuur Cabdi. Waxaan rabaa inaan baaro hepatitis C.
Waxaan rabaa inaan baaro H pylori iyo hepatitis B, hepatitis C, cagaarshowga iyo gaas.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Maamadii ka baarayay H pylori iyo hepatitis B, hepatitis C negative waaye, micnaha ma laha wax cudure.
Sidaa wala ogtiin, waxaa baaraya malaariyo, waxaana ka baara maamadaas, way jirtaa malaariyo. Qofka labaad oo ka baaray waxa waaye Aab Xuseen Wehliyo, ma jirto wax malaariya. Aabbaha wuu maqan yahay, sidaa ujeeda salaad u jiraa, isagana malaariya ma jirto.
Ururka caafimaadka.
Cagaarshowga waa negative natiijada.
Qaybtii shaybaarka gabagaba inoo ah. Keliya waxaa rabnaa inaan baarno qof ama cunug hore aan uu soo diyaarinay markaan soo bixayni saxro, si aan u ogaano qofkaas wuxuu qabo. Marka waxaa inoo qoran Cabdirasaaq. Waxaa kaloo sharxaa jiro koobanna siin doono Shucayb si maxayto dhiig isku qaato. Welcome, Shucayb.
Awalan, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiina, noo qadaray inaan wax baranno, nagu soo kulmiya xaafadda tan barakays. Marka labaad, waxaa mahad iskale waalidiinteenna, macallimiinteenna lagu soo dadaalay. Aad bay u mahadsan yihiin 100%. Marka labaad, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo blood group, noocyada dhiig. Blood group, waxaan ku hormarayaa blood grouping system, habka kooxaynta dhiigga. Blood grouping system, halka kooxaynta dhiigga. Dhiiggaagu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo socda. A, nuuca A wuxuu haystaa antigen A. Nuuca B wuxuu haystaa antigen B. Nuuca AB wuxuu haystaa antigen AB. Nuuca O midkoodna ma haysta A iyo B. Nuuca O waxa uu dhiigga sii karaa qof kasta, wuxuuna ka qaadan karaa O bis. Nuuca A waxa uu dhiigga sii karaa A iyo AB, waxuuna ka qaadan karaa A iyo O. Nuuca B waxa uu dhiigga siin karaa B iyo AB, wuxuuna ka qaadan karaa B iyo O. Nuuca dhiigga AB waxa uu dhiigga siin karaa AB, waxuuna ka qaadan karaa qof kasta.
Ururka caafimaadka.
Kaasi laaligeed waxaa cabiri doonaa marka hadda pressurekii oo loo isticmaalo dhiigkarka. Waxaan sameyn doonaa inaan wadna garaaci pulseha aan cabirno. Waxaan rabnaa inaan sameyno cannulakii, duriinkii, tulliinkii, waxyaabahaas. Hadda waxaan rabnaa inaan ardayda qaarkii baratay inaan, maxaa ku yidhaahdaa, aan soo bandhigno. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa ay ardayda qaar su-aalaha inay ka jawaabaan. Okay, waxaa ugu horeeya Sacdiye Xuseen Cabdi Sestaag. Su-aasha waxaa noo faahfaahisaa waa maxay caafimaad?
Healthy is a state of complete physical, mental and social well-being, not merely the absence of disease or infirmity. Caafimaadku waa xaalad dhammaystiran muuqaal ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqanka bulsho ahaan. Keliya lama dhahayo inuu cudurka maqan yahay ama daciiftinimo kale. Tusaale ahaan, qofka malaria ma qabo, tifo ma qabo, wuxuu qabo ma lahan. Waa caafimaadkiisu wuu dhammaystiran yahay, balse lug ayuu ka go'an yahay. Kaas lama dhihi karo waa dhammaystiran yahay caafimaadkiisa, sababtoo ah waxaa ka maqan xubnaha uu Ilaahay inoo hibeeyey mid ka mid ah.
Waa maxay pharmacology? Waa maxay pharmacology ama daawada?
Pharmacology is the study of drug and their action on living organisms. Pharmacology waa barashada daawada iyo waxa ay jirka ka qabato. Astaamaha saxda ee leedahay daawada. Daawada waa inay ahaataa mid wanaagsan oo waxtar leh. Waa inay kiimikaal saxan leedahay. Waa in qofka haddii ay ku badato dib looga soo celi karo. Waa in qofka haddii ay ku badato dib looga soo celi karo. Waa inay qiimo jaban joogto oo uu qof walba gadan karo. Waa in si fudud loo qaadan karo. Waa inay leedahay magac ganacsiyaad fudud. Haddii daawada la qoraayo, waxaa loo baahan yahay lix astaamood: bukaan saxan in loo qoro, daawo saxan in la qoro, tiro saxan in la qoro, meesha laga qaadanayo oo saxan in la qoro. Tusaale ahaan, haddii aan meesha ku qoro kaniini oo aan dhaho oo qoritaankana aan dhaho xididka ayaa laga qaadanayaa, suurtagal ma ahan meesha laga qaadanayo. Sidaas darteed meesha laga qaadanayo saxan waa in la qoro, waqtiga la qaadanayo oo saxanna waa in la qoro. Marka la qoraayona qoritaanka waa in laga taxadiro oo si saxan oo doctor kastoo loo geeyo uu akhri karo oo loo qoro.
Communicable disease waa cudurrada faafa. Communicable maxaa la communicable disease waa cudurrada kusoo gudba qof buka una gudba qof fiyow. Waxaa loo qaybiyaa laba qayb oo ah direct, indirect, oo ah mid toos ah iyo mid aan toos ahayn. Tusaale ahaan, haddii oo qofka oo xanuunsan oo kale aa salaanto ama sariir oo jiifo oo kale aa ku jiifato, qofkas nidaams qabo oo kale sariir oo jiifo aa ku jiifato oo kale, cudurka waa qaadaysaa. Ama weel wax ku cabo kale aa iska dhaqi waysid, sidoo kale adina waa qaadaysaa. Ama sane qof oo qabo qawid oo kale dhar haddaa la gashato, sidoo kale adina waa qaadaysaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud oo ka tirsan
Ardayda ka qalin jebinayso iskuulka Alfa qeybtiisa caafimaadka, kasi ah qeybta laboratoryga aba shaybaarka. Hadda saa wada arkaynaba, waxaan baarayay ama examination ku sameynayay saxaro. Saxarada yarka waxa soo baxday, waxa aan arkay aba shaybaarka markaa ku fiirinaya laga arkay, aan ka arkay Giardia lamblia, gooryaan Giardia lamblia aa jiro. Saas ayayna sheegaysaa.
Ururka caafimaadka.
Marka xigta waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo buugga la yiraahdo First Aid. Horta ma soo koobi kara asigoo dhan, laakiin waxaan rabaa some ama xoogaa asi ka mid ah inaan inta kasoo jeedo, insha Allah. Horta marka hore magacayga waa Cabdulaahi Cumar Afrax. Title ama darajada aan taaganahay waa student ama ardaynimo. Date oo taariikhda oo aan qoray waxa ayaa ah 17-ka bisha labaad 2022-ka. Subject first aid. First aid is the initial assistance or treatment given someone who is injured or suddenly taken ill. First aidku waa caawinaadda ugu horeysa ama daawada ugu horeysa ee la siiyo qof dhaawacmay ama ku dhacay xanuun degdeg ah. The aims of first aid ama ujeedooyinka first aidka: to preserve life, in nolol lagu badbaadiyo; to prevent wound getting worsen, in laga hortago inuu dhaawaca kasii daro; promote recovery, in sare loo qaado inuu dhaawac kabsasho sameeyo; to take nearest healthy place, meesha goobta caafimaad ee ugu dhow.
Waxay samayn doonaan waxa ugu adag ee la sameeya, waxa ugu adag maxay tahay oo caafimaadka laga sameeya, waxaa loo yaqaanaa blood transfusion. Blood transfusion ardayda si walba oo soo saarnay, waxa uu waxay tahay ardayga hore oo soo jeekinay, waxaa kasoo cabirinay dhiiggiisa, tiradiisa, miisaankiisa, howsha dhan waa soo dhameynay. Waxaa rabnaa inaan sameyno dhiig ku shubid ama dhiig ka shubid. Dhiig ku shubid hadda maahan wax dhiig ku shubna maahan, laakiinse dhiig ku shubidaa sameynayna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida saxda ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu talagelino, qofka bini'aadanka 120 habeen kadib RBC-giisa uu dhimanaa. Waxaa hadduu dhintana waxaa fiican in uu dhiig iska shubo, inuu dhiig iska shubo. Dhiig shubidda waxaa waaye mararka qaar dadka qaar caafimaada ugu jiro.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay inta arday oo qalin jibihayso, inta kale oo waalidiintooda ilmahooduna ay u qalin jibinayo sidoo kale hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay ardadu intii faraxsan yihiin in ka badan waalidiinta ayaa faraxsan, sababtoo ah intii ay waqti ku bixinayeen ama ay lacag iyo mushaar intaba ay kusoo bixinayeen, ardadoodii oo maantay waxay ka rabeen u sameynaya haddii arkaan way ku farxayaan.
Ururka caafimaadka.
Negative.
Ma jirto camal wax jawaab wax oo cagaarshow ah ma jiraan.
Ururka caafimaadka.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.